Wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a ciidankii Cabdilcasiis Lafta Gareen oo gudaha u galay magaalada Baydhabo, dagaalo dhacay iyo dowladda federaalka oo ku dadaalaysa inay ilaashato xarumaha muhiimka ah ee maamulka xilli maanta loo madlanaa dhaarinta xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynaya inuu mar kale darajo xayuubin ku sameeya Jenaraal Saadaq John, waan waan si hoose u socotay oo fashilantay, iyo madaxweynaha Jabuuti oo xidhiidh la soo sameeyey Villa Soomaaliya si arrinta loo baajiyo. Wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamed Gallan oo khatar amni ku wajahaya Boosaaso, taliya Asad Diyaano oo ciidanka BSF ku amray inay difaacaan iyo xaaladda magaaladaasi oo qasan, warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu diiday inuu Ankara taga isagoo ku gacan saydhay casuumaad ay u soo dirtay dowladda Turkigu si loo sii amba qaado wadahadaladii Muqdisho iyo Hargeysa ee muddaba hakadka ku jiray. Qodobadaas iyo kuwo kaloo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaargarooba saaxiibayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu warramayaa inuu go'aansaday mar kale in darajada ciidan uu ka xayuubiyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan John oo ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan maamulka Galmudug. Jenaraal Saadaq oo hadda ah xildhibaan baarlamaan ayaa sanadkii 2021-kii Madaxweyne Farmaajo uu ka qaaday darajooyinkiisii ciidan, isagoo xilligaas caqabad ku noqday muddo kororsi ay samaysatay xukuumaddii Farmaajo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u soo celiyey darajooyinka markii uu ku guulaystay doorashooyinkii 2022-kii. Saadaq John ayaa si weyn isu berbertaagay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay dowladda Soomaaliya iskhilaafsan yihiin, waxaana socda dadaalla ay odayaasha beelaha Hawiye madaxweynaha kaga codsanayaan inuusan ku dhaqaaqin tallaabo ka dhana Saadaq. Wararka laga helayo ila siyaasadeed oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madaxda sare ee Galmudug uu gaadhay meel xasaasi ah, iyadoo dhinacyadu ay isku hayaan arrimo la xidhiidha maamulka siyaasadda gobolka, doorashooyinka mustaqbalka iyo saamaynta ay dowladda dhexe ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee Galmudug. Saadaq John oo muddooyinkii dambe ka mid ahaa siyaasiyiinta sida cad u muujiyay taageerada ay u hayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi la saamayn siyaasadeed iyo mid bulsho muuqata, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Taageerada uu siiyey maamulkaasi ayaana abuurtay dareen culus oo ku saabsan sida uu wajahayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxda Villa Soomaaliya ay u arkaan mowqifka Saadaq mid sii xoojinaya awoodda siyaasadeed ee Axmed Qoorqoor, xilli dowladda federaalku ay doonayso inay si dhow la socoto isbedelada siyaasadeed ee ka socda Galmudug. Arrintan ayaana sababtay in mar kale la hadal hayo suurtagalnimada in tallaabooyin siyaasadeed ama sharci laga qaado generaalka. Khilaafka hadda jira ayaa dib u soo nooleeyey xasuusta dhacdooyinkii sanadkii 2021-kii, markaasi oo Saadaq John uu si adag uga hor yimid qorshihii muddo kordhinta ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo. Wakhtigaasi wuxuu ka mid noqday saraakiishii iyo siyaasiyiintii sida cad uga soo horjeestay muddo kordhinta, taasoo keentay in laga qaado darajadiisii ciidan. Go'aankaasi ayaa markiisii hore dhaliyey dood ballaadhan oo ku saabsan xidhiidhka siyaasadeed iyo ciidan. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2022, waxaa la qaaday tallaabooyin dib loogu eegaya go'aano hore oo la xidhiidhay saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan. Saadaq John ayaa ka mid noqday shakhsiyaadkii dib loogu soo celiyey xuquuqdii iyo darajooyinkii laga qaaday, taasoo markaasi loo fasirtay tallaabo lagu saxayo go'aamo siyaasadaysan oo la rumaysan yahay inay jireen. Hase yeeshee xaaladda maanta taagan ayaa muujinaysa in siyaasadda Soomaaliya ay weli ku dhisan tahay isbahaysiya iyo kala safashooyin si joogta isu beddelaya.
Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay suurtagal u tahay in shakhsi loo soo celiyo darajadiisa, kadibna mar kale looga hadlo in laga qaado, iyadoo sababaha lagu salaynaya in mar kale ay yihiin arrimo siyaasadeed. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa bilaabay dadaalla ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dhinacyada ishaya. Odayaashan ayaa ka cabsi qaba in tallaabo kasta oo ka dhana Saadaq John ay horseedi karta muran siyaasadeed oo hor leh, xilli dalku wajahaya duruufo adag oo amni iyo dhaqaale. Waxgaradka ayaa ku doodaya in loo baahan yahay wadahadal iyo xal siyaasadeed oo lagu dhammeeyo khilaafaadka jira, halkii la qaadi lahaa tallaabooyin laga yaabo inay sii kala fogeeyaan dhinacyada isku aragtida aan ahayn. Waxay sidoo kale xuseen in Saadaq John uu yahay xildhibaan qaran oo matala shacabkiisa, islamarkaana arrimihiisa loo baahan yahay in si taxadar leh loo wajaho. Arrintan ayaa sidoo kale abuurtay falcelin xooggan oo ka socota baraha internetka, halkaasi oo taageerayaasha dowladda iyo kuwa mucaaradku ay si kala duwan uga hadlayaan xaaladda. Qaar ayaa aaminsan in dowladda federaalku ay xaq u leedahay inay tallaabo ka qaado cid kasta oo ay u aragto inay caqabad ku tahay qorshaheeda siyaasadeed, halka kuwo kalena ay qabaan in xorriyadda siyaasadeed iyo kala aragti duwanaantu ay yihiin tiirarka dimuqraadiyadda. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in khilaafka Galmudug uu yahay mid ka weyn shakhsiyaad gaara, islamarkaana la xidhiidha loolan muddo dheer soo jiiray oo ku saabsan awood qaybsiga, saamaynta dowladda federaalka iyo dowrka dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo xidid la ayna u dhaxdo gabadhiisu Saadaq John, uu xalayto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka kula xidhiidhay, isagoo kala hadlay arrimaha iyo xogaha tilmaamaya suurtagalnimada in madaxtooyadu ay qorshaynayso in darajooyinka ciidan ay ka xayuubiso Saadaq John. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wadaay siyaasadeed leh ah Ismaaciil Cumar Geelle ayaan la ogeyn waxa uu ka yeeli doono talooyinka iska soo dabadhacaya ee ku aadan inaanu ku dhaqaaqin tallaabo ka dhana Saadaq John, oo haatan baroosin ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu ka abaabulayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagaga hortegayo haddii dowladda federaalku ay isku daydo inay awood ciidan ku muquuniso Axmed Qoorqoor oo wajahaya maalmo adag oo xukun. Saadaq John laftiisa weli si rasmi ugama hadlin wararka sheegaya in mar kale laga yaabo in laga qaado darajooyinka ciidan ee loo soo celiyey sannadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, Villa Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya wararkan isa soo taraya. Si kastaba ha ahaatee, hadalhaynta arrintan ayaa si weyn u qabsatay fagaarayaasha siyaasadda, iyadoo dad badan ay indhaha ku hayaan tallaabada xigta ee dowladda federaalka iyo jawaabta ay ka bixin doonaan siyaasiyiinta taageersan Saadaq. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay caddeeyaan halka ay ku dambayn doonto muranada cusub, balse waxaa muuqata in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a saameeyayaasha siyaasadeed ee Galmudug uu galay marxalad cusub oo u baahan xigmad, wada hadal iyo tanaasul siyaasadeed. Arrinta la xidhiidha Jenaraal Saadaq John ayaa ka turjumaysa sida siyaasadda Soomaaliya ay weli ugu dhex jirto loolan adag oo u dhexeeya awoodda dowladda dhexe, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta saamaynta ku leh bulshada. Haddii aan xal waara la helin khilaafaadkan soo noqnoqday, waxaa dhici kara inay sii adkaata dhismaha kalsoonida siyaasadeed ee loo baahan yahay si dalka loogu hogaamiyo xasilooni, horumar iyo dowladnimo dhammaystiran, ayay leeyihiin dadka iyo falanqeeyaasha u dhundaloola arrimahani. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanse Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xiisad iyo saansaan dagaal oo u dhaxaysa maamulka Puntland iyo wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi Cabdisamed Gallan, haatanna ka mid ah la taliyayaasha sare ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo sida la wariyey maalmo ka hor gaadhay deegaanada Puntland ayaa wararka siyaasadeed ee laga helaya gudaha deegaanadaasi waxay sheegayaan in imaanshihiisu uu dhaliyay hadalhayn iyo dareen siyaasadeed oo xooggan. Ayla kala duwan ayaa tilmaamaya in madaxda sare ee Puntland ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Cabdisamed Gallan, maadaama uu yahay siyaasi horey saameyn weyn ugu lahaa siyaasadda Puntland, islamarkaana hadda xidhi dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka laga helaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in xaaladda amni ee magaaladu ay gashay marxalad feejignaan sare leh, iyadoo ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulku ay si joogtaa ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda. Dadka deegaanka ayaa iyaguna si weyn uga hadlaya wararka ku saabsan xiisadda taagan, inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo xaqiijinaya in xaaladdu gaadhay heer dagaal oo toosa. Cabdisamed Gallan ayaa muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu saamaynta badan Puntland, wuxuuna hore u soo qabtay xilal kala duwan oo ay ku jirto wasiirka amniga Puntland. Intii uu xilkaasi hayay, wuxuu lahaa taageerayaal badan iyo saamayn siyaasadeed oo ku fidsan qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Taariikhdaasi siyaasadeed ayaa sababtay in magaciisu weli culays ku yeesha siyaasadda madaxweyne Siciid Deni. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu ka walaacsan yahay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee Cabdisamed Gallan, gaar ahaan xilli ay soo dhowaanayaan marxalado siyaasadeed oo xasaasi ah. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda, Puntlandna waxay muddooyinkii dambe wajahaysay tartan siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, waxaana muuqata in dhinacyo badan ay isku diyaarinayaan loolana cusub oo la xidhiidha mustaqbalka maamulka. Ilawareedyo siyaasadeed ayaa Sidoo kale sheegaya in imaanshiyaha Cabdisamed Gallan loo fasirtay inuu qayb ka yahay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana hoggaanka hadda jira ee Puntland, inkastoo aan la helin caddayn rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaysa. Haddana wararku waxay sii kordhiyeen xiisadda ka dhex jirta dhinacyada siyaasadda ku loolamaya. Dadka ku dhow Master Gallan ayaa dhankooda ku doodaya in socdaalladiisa iyo kulamadiisu yihiin kuwa siyaasadeed oo caadi ah, islamarkaana aanu jirin wax qorsho ah oo lagu carqaladaynaya maamulka Puntland. Waxaanay tilmaamayaan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay booqdaan deegaanadooda, islamarkaana ay la kulmaan taageerayaashooda. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka la geeya meelo muhiima oo magaalada ka mid ah, iyadoo la adkeeyey feejignaanta amniga. Tallaabooyinkan ayaana loo fasiray dadaal lagu ilaalinayo xasiloonida iyo ka hortagga dhacdo kasta oo amniga wax u dhimaysa. Xiisadan ayaa sidoo kale dib u soo noolaysay muranadii hore ee siyaasadeed ee u dhexaysay madaxda Puntland iyo siyaasiyiin xidhiidh ula leh dowladda federaalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray kala aragti duwanaansho ku saabsan arrimo badan oo ay ka mid yihiin in nidaamka federaalka, awood qaybsiga iyo dowrka dowladda dhexe ee arrimaha dowlad goboleedyada. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in khilaafyada noocana aysan ku koobnayn Puntland oo keliya, balse ay ka turjumaysa loolan siyaasadeed oo ka jira guud ahaan Soomaaliya. Waxaanay sheegayaan in mar kasta oo ay soo dhowaadaan marxalado siyaasadeed oo muhiima ay sare u kacaan tartanka iyo is-aaminaad darrada u dhaxaysa siyaasiyiinta kala duwan. Dadweynaha ku nool Boosaaso ayaa si gaara uga walaacsan wararka ku saabsan suurtagalnimada isku dhac hubaysan. Ganacsatada, waxgaradka iyo bulshada rayidka ah ayaana ku baaqaya in dhinacyadu ay muujinayaan dulqaad iyo wadahadal si looga fogaado xaalad amni darro oo saameyn ku yeelata nolol maalmeedka shacabka. Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland kana mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan Soomaaliya ayaa leh muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah. Sidaa darteed, xasilooni darrada ka dhacda magaaladaasi waxay saameyn ku yeelan kartaa, baa layidhi, ganacsiga, isku socodka dadka iyo guud ahaan xaaladda amniga gobolka. Wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa sii huriyey xaadalhaynta bulshada, inkastoo mas-uuliyiinta Puntland aysan weli si rasmi uga hadlin faahfaahinta wararkaasi. Sidoo kale, dhinaca Cabdisamed Gallan kama soo bixin war rasmi ah oo si cad uga jawaabaya eedeymaha iyo shakiyada laga muujinayo joogitaankiisa Puntland. Taliyaha booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa la xaqiijiyey in uu faray ciidamada PSF ee ku sugan magaalada Boosaaso inay difaacaan Cabdisamed Gallan haddii ay weeraraan ciidamada Puntland ee ka amar qaadanaya Siciid Deni. Waxaa xusid mudan in Siciid Deni uu horay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ugula dagaalamay ciidamada PSF sanadkii 2021-kii, kadib markii uu xilka ka qaaday agaasimihii ciidankaasi oo ay walaala ahaayeen taliyaha booliska Soomaaliya haatan Asad Diyaano, taasi oo markii dambe sababtay in la isfara saaro. Xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ayaa mar kale muujinaysa sida siyaasadda Soomaaliya ay ugu nugushahay loolano iyo ismarinwaa siyaasadeed, waxaana indhaha lagu hayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda Puntland, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ku lugta leh murankan, iyadoo shacabku ay rajaynayaan in laga hormariyo nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada. Haatanna Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa saaka wajahday mid ka mid a maalmaheedii ugu adkaa tan iyo markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la wareegtay gacan ku haynta xarumaha maamulka iyo amniga magaalada, kadib khilaafkii siyaasadeed ee horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadda oo muddooyinkii dambe ka jirtay gobolka ayaa saaka isu bedeshay iska hor imaadyo hubaysan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn u gelgelay amniga magaalada. Wararka laga helaya Baydhabo ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka ciidamo daacad u ah Laftagareen ay gudaha u galeen magaalada, iyagoo qaaday howlgal la sheegay in uu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey. Ciidamadan ayaa ka koobnaa laba qaybood oo kala duwan, kuwaasi oo midkooda hore uu ku sugnaa gudaha magaalada, halka qaybta labaad ay ka soo dhaqaaqeen duleedka Baydhabo xilli ay weli mugdi ahayd. Labada dhinac ayaa markii dambe ku kulmay bartamaha magaalada, iyagoo si deg dega ugu dhaqaaqay goobaha ugu muhiimsan ee maamulka iyo amniga. Goobta ugu weyn ee dagaalada laga soo sheegay ayaa ahayd deegaanka Afar Iridoodka, oo ah meel muhiimad gaara u leh isku socodka magaalada. Afar Iridoodka ayaa ah xudunta Baydhabo, waxaana ku dhow xarumo dowladeed, saldhigyo ciidan iyo wasaarada muhiima. Dadka deegaanka ayaa sheegay in rasaas culus iyo hub noocyo kala duwana laga maqlayay aagaasi saacado badan, taasoo cabsi xoogan ku abuurtay shacabka magaalada. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ku soo beegmay xilli maanta la filayay in la dhaariyo xildhibaana ku soo baxay doorasho ay dowladda federaalku ka qabatay Baydhabo, taasoo loo arkayey tallaabo muhiim.
Muhiim u ah dhismaha maamulka cusub ee dowladdu taageerayso. Hase yeeshee, weerarka ay qaadeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa hakadgeliyey qorshahaasi, iyadoo aan weli la xaqiijin in munaasabadii dhaarintu ay qabsoontay iyo in kale. Wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya goobaha dagaalka ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dhacay, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey. Ila deegaanka ayaa tilmaamaya in dadka rayidka ahi ay ku qasbanaadeen inay ka cararaan xaafadaha qaarkood kadib markii rasaasta iyo madaafiicda fudud ay gaadheen meelo ku dhow goobaha la degan yahay. Dhinaca ciidamada taageersan Lafta Gareen ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay gudaha u galaan magaalada, islamarkaana ay gaadhaan goobo muhiima oo ku yaala bartamaha Baydhabo. Afhayeen u hadlay ciidamadan ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen inta badan magaalada, isagoo sheegay in howlgalku uu weli socdo. Hadalkaasi ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta taageerta dhinaca Lafta Gareen, waxaana la baahiyey muuqaalo muujinaya ciidamo hubaysan oo ku sugan gudaha magaalada. Si kastaba ha ahaatee, maamulka kumeel gaadhka ah ee dowladda federaalku taageerto ayaa si deg dega u beeniyey sheegasadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka cusub ay weli gacanta ku hayaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada, ayna socoto howlgallo looga hortegayo kooxaha isku dayaya inay qalalaaso abuuraan. Dowladda federaalka lafteeda ayaan ilaa hadda soo saarin war rasmi ah oo faahfaahinaya heerka uu marayo dagaalka iyo xaaladda amniga Baydhabo. Waxaase muuqata in saaka Baydhabo ay noqotay goob ay ku loolamayaan laba aragtiyood siyaasadeed oo muddo dheer iska soo horjeeday. Dhinaca waxaa jooga dowladda federaalka oo doonaysa inay sii xoojiso maamulka cusub ee magaalada ka hirgelisay kadib markii awoodda laga qaaday Lafta Gareen. Dhinaca kalena waxaa jooga taageerayaasha Lafta Gareen oo aaminsan in xilka qaadistiisii ay ahayd mid siyaasaysan, islamarkaana aan ka turjumaynin rabitaanka shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in dagaalka saaka dhacay uu yahay tijaabadii ugu weyneed ay ciidamada Lafta Gareen ku muujinayaan awoodooda tan iyo markii ay dowladda federaalku la wareegtay gacan ku haynta Baydhabo. Inkasta oo ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo kala duwan bilihii lasoo dhaafay, haddana maanta ayaa markii ugu horreysay la arkay ciidamo gaadhaya bartamaha magaalada, islamarkaana si toosa u wajahaya xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu. Ugu dambayntiina, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu diiday casuumaad la sheegay inay uga timid dowladda Turkiga, taasoo la xidhiidhay dadaalla dib loogu bilaabayo wadahadaladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa ee muddooyinkii dambe hakadka galay. Sida ay sheegayaan ila siyaasadeed oo arrintan la socda, casuumaadda ayaa qayb ka ahayd dadaalla diblomaasiyadeed oo Ankara ku doonaysa inay mar kale isugu soo dhoweyso dhinacyada Soomaalida si loo helo madal lagu falanqeeya arrimaha muranka badan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Hase yeeshee, wararka la helayo ayaa tilmaamaya in Somaliland ay ka muujisay shaki ku saabsan dhexdhexaadnimada Turkiga iyo doorka uu ka ciyaarayo arrimaha Soomaaliya. Wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa ayaa sannado badan soo maray marxalado kala duwan, iyadoo marar badan lagu qabtay dalal kala duwan oo gobolka iyo caalamkaba. Inkastoo kulamo dhowra ay hore u dhaceen, haddana dhinacyadu ma aysan gaadhin heshiiskama dambaysa oo lagu xallin karo arrimaha taagan. Taasi ayaana sababtay in wadahadalladu marar badan hakad galaan ama dib u dhacaan. Turkiga ayaa muddo dheer ka mid ahaa dalalka sida weyn ugu lug lahaa arrimaha Soomaaliya, isagoo taageero dhinacyo badan la siiyey dowladda federaalka. Dowladda Turkiga ayaa ka hirgelisay Soomaaliya mashaariic horumarineed, tababaro ciidan, adeegyo caafimaad iyo maalgelin dhinacyo kala duwana. Taageeradaasi ayaa Ankara ka dhigtay mid saamayn muuqata ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa marar badan muujisay aragti ka duwan tan dowladda federaalka, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha la xidhiidha masiirka siyaasadeed iyo aqoonsiga ay raadinayso. Sida ay qabaan mas-uuliyiinta Somaliland, wadahadallada mustaqbalka waa inay noqdaan kuwo lagu saleeya aragtiyo cad iyo dhexdhexaadnimo buuxda oo ay dhinacyadu ku kalsoon yihiin. Wararka siyaasadeed ee soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in xidhiidhada diblomaasiyadeed ee cusub ee Somaliland la samaysanayso dalal iyo dhinacyo kala duwan ay qayb ka yihiin sababaha sii kordhinaya kala aragtiduwanaanta ka dhex jirta dhinacyada. Taageerayaasha Somaliland waxay aaminsan yihiin in maamulka Hargeysa uu xaq u leeyahay inuu ballaadhiyo xidhiidhadiisa caalamiga ah, halka dhinacyada taageersan midnimada Soomaaliya arrintaasi u arkaan mid dhaawac ku ah mowqifka qarannimo ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa doorka Turkiga ee ku aadan arrimaha gobolka iyo siyaasadda Geeska Afrika. Ankara waxay muddooyinkii lasoo dhaafay kordhisay saameynteeda gobolka, iyadoo xidhiidha dhowla leh dalal badan oo Afrika, taasi oo awgeed tallaabo kastoo ay qaada dowladda Turkiga ee ku saabsan Soomaaliya ayaa si weyn u soo jiita indhaha falanqeeyaasha siyaasadda iyo daneeyaasha gobolka. Dhinacyada ku dhow Somaliland ayaa la sheegay inay qabaan in Turkigu aanu si buuxda uga dhex dhexaad ahayn arrimaha Soomaalida, maadaama uu si joogta u taageera dowladda federaalka iyo mabaadi'da midnimada Soomaaliya. Aragtidan ayaana sababtay in qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ay su'aalageliyaan doorka Turkiga ee dhexdhexaadinta. Dhinaca kale, taageerayaasha dadaalada diblomaasiyadeed ee Turkiga ayaa ku doodaya in Ankara ay tahay mid ka mid ah waddamada sida joogtada uga shaqeeyey nabadda, dibudhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan in martigelinta wadahadalla iyo dhiirigelinta is-afgaradku ay qayb ka tahay siyaasadda Turkiga ee gobolka. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.